Saacadihii lasoo dhaafay ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey warar kala duwan oo la xiriira Somaliland iyo Israel. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in wargeys ka mid ah kuwa ka soo baxa Tel Aviv oo Israel ah ay ku warameen in sirdoonka Israel ee Mossad ay fadhi ku samaysteen ama ka samaysteen gudaha Somaliland, halkaas oo xogo kala duwan ay ka soo baxayaan. Sidoo kalena la sheegayo in sirdoonku maalmihii lasoo dhaafayba uu waday abaabulkii uga xooganaa oo ay ku doonayeen in Somaliland ay isu fidiyaan, sidoo kalena ka howlgalaan sidii ay weerar toos ah ugu qaadi lahaayeen wadanka Yemen, gaar ahaana Xuutiyiinta gudaha wadankaasi ka dagaalama. Xuutiyiintu oo arrintaasi ka warhelay ayaa tilmaamay in bar kasta oo Somaliland ku taalla islamarkaana ay timaado Israel bartilmaameed military uu yahay, sida uu ku dhawaaqay saacadihii lasoo dhaafay Cabdimalik al Xuuti, kaas oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya ee Xuutiyiinta ee dhinaca militariga. Waxaana la werinayaa in hadda cabsi xoogan ay jirto, sidoo kalena Xuutiyiintu ay hubkoodii u jiheeyeen dhinaca Somaliland, iyadoo la ogyahay in Xuutiyiintu dhibaato xoogan ay u geysteen Israel iyo sidoo kale maraakiibta Israel iyo Maraykanka, kuwaas oo adeegsada dhinaca Baabulmandab iyo sidoo kale marinka muhiimka ah ee inta badan dhinacyadan ay adeegsadaan, waa Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Waxaa sidoo kale soo baxaya in sirdoonka Israel durba ay dhaqdhaqaaq ka bilaabeen gudaha dhinaca Somaliland oo dhowaan heshiis aqoonsi la saxiixatay Netanyahuga xilligan lagu dhegan yahay ee Maraykanka xilligan ku sugan. Waxaa la werinayaa in Xuutiyiintu ay arrintaas markii ay ku dhawaaqeen kadib ay soo ifbaxeen cabsi xoogan oo dhinaca Somaliland ka imaanaysa, taas oo xitaa soo ifbixisay in saaxiibo dhow ay yihiin madaxa sirdoonka ee Mossad ee Israel iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana wararku ay sheegayaan in dhinacyadan ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee Israel ay halkaasi ku keenayso qaxooti ka imaanaya dhinaca wadanka Falastiin oo gumaysi xoogan ay ku hayso Israel. Marka intaas laga soo tago oo khilaafkaasi uu jiro, Xuutiyiintana ay ku hanjabeen inay duqeyn doonaan Somaliland ama bar kasta oo ciidamada Israel ay yimaadaan ama xitaa dadka ay keenaan ay bartilmaameed ka dhiganayso. Sidoo kalena saaxiibtinimada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, iyo sidoo kale madaxa sirdoonka ee Mossad ee Israelna la sheegayo in saaxiibo dhow ay yihiin. Waxaa haddana jira Turkigu inuu soo saaray go'aan adag oo ka dhan ah Israel iyo guud ahaanba Somaliland. Waxaa hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan in wargeyska ama warbaahinta Turkiga ee lagu magacaabo TRT Haber ay ku dhaw amaba ku warantay in tallaabada ay Israel ku aqoonsatay Somaliland ay Turkigu ku keenayso dardarigelin rasmi ah iyo daadejin saldhig military oo Turkigu uu ka hirgelinayo deegaan xeebeedka Laasqoray ee gobolka Sanaag. Waxaana wararku ay sheegayaan in socdaal fog oo Turkigu uu kaga imaanayo wadankiisa, sidoo kalena uu ku imaanayo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan halka lagu magacaabo Laasqoray oo ah meel muhiim ah, sidoo kalena Turkigu uu ka doonayo in uu kaga hortago wax kasta oo lidi ku ah ammaanka Soomaaliya iyo in Somaliland gudaha usoo gasho Israel. Laasqoray waa deegaan muhiim ah oo weliba ku yaala dhinaca xeebta, sidoo kalena u suuragelin kara Turkiga inuu ka hortago fal kasta oo ay Israel uga soo gudbi karto dhinacyada kale ee Soomaaliya, sidoo kalena ay weerar xoogan kaga qaadi karto dhinaca waddanka Yemen.